Waxaana leeyahay horta dowladda tan ee Xasan Sheekh markii la dooranayay waxaan ka baranay astaamo Soomaaliya taariikh u noqonayo oo ah dadkoo heshiisa, dunidoo heshiis la ah. Taasoo aragnay, Afrikaanu galnay, dunida heshiis la noqonay, Maraykankii, caalamka oo dhan. Soomaaliya maanta dan gooniyaa laga wada leeyahay, adduunka oo dhan baa noo yimid. Soomaaliya maasha Allah mugdigay ku jirto ee ka soo baxday.
Madaxweyne guuleysa, waaliga gadaal hamarin, garaada leesku dhaafeeya, garabka suuro, hareeriga hoosta weynoo la habshanaaqo, hibaalaale midkii loo hibooba naqo.
Kulankan oo soo qaban qaabiday jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi looguna magacdaray Guul iyo Geeri ayaa lagu taageerayay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday iyo ku biirista bulshada Bariga Afrika. Qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb galay madasha oo ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dadaalada socda, gaar ahaan dagaalka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka ammaanay dadaalada uu ku bixinayo horumarada dalka ka socda.
Malaynaa munaasabadda waa munaasabad oo daha ka qaadan yahay, qof walba oo caqil ah oo inta fadhiyana uu og yahay waxa laga hadlaaya. Kulley waxaan u malaynaa wixii ka socda waddankeenni waa la wada ogyahay, dhammaanteen waa ognahay, wixii ka jirana waan ognahay. Marka dowlad sideedaba waa shacab, dowlad aan shacab lahayn waxay tahay ma laha. Haddaad maqashaan dowlad, dowlad waa shacabkeeda. Shacabka hadday mar dowladooda taageeraan, dowladda waxay noqonaysaa dowlad tayo lah, dowlad wax qaban karta, dowlad mar walba hoggaan iyo maaragtay wax walba oo caalamka ka jira la socon karta. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan ku gobaadinaynaa oon leenahay inay dowladooda la shaqeeyaan. Maxaa yeele aniga waxaan ku dhashay waddanka Kenya, waxaan ahay nin Soomaali ah. Haddii waxaan ku faraxsanahay maanta haddii waddankii ku dhashay maanta airportkan Jomo Kenyatta National Airport haddaan taga waxaa lii weydiinayaa ID, laakiin haddaan inta inaan inta ka duulo aan ka dega Aadan Cadde Airport, waxaan aaminsanahay in wejiga Soomaaliyeed liigu qaabilaya oona lii weydiinayna wax sharciga lii weydiinayn. Marka nin walba oo Soomaaliyeed wadan walba oo isku sugan yahay waxaa wadan wa ah meesha la yidhahda Soomaaliya.
Salaamay dhammaan gabdho iyo wiilal, martida meesha kasoo qayb gashay, madaxda dhammaan waan salaamayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay guusha aad gaartay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar kale waxaan leenahay guul, guul ama geeri. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Madaxweyne guuleysa, waaliga gadaal hamarin, garaada leesku dhaafeeya, garabka suuro, hareeriga hoosta weynoo la habshanaaqo, hibaalaale midkii loo hibooba naqo.
Waxaynu caawa meeshan u joognaa waxa weeyaan, saa la socotaan boardka iga dambeeya waxaa ku qoran guul ama geeri. Guul ama geeri waxaa noo horseeday runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan ammaanteeda iska leh. Madaxweynaha dabcan Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay 2022-kii, waxaan u malaynayaa waxay ahayd maalintii loo quusgooyey kooxda khawaariijta dabcan ee ka dagaalama dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha intii yarayd uu joogay oo dabcan aan ku tilmaami karno bil iyo adiga sanad iyo 6 bilood ama sanad iyo 8 bilood, waxaa Soomaaliya ugu soo hooyay madaxweynuhu dabcan guulo aada u waaweyn oo aan caawa haddaynu istiraahno ama aanu dhahno intan aan kusoo koobi karnaa kuma soo koobi karno dabcan. Laakiin waxa ugu weyn waxa weeyaan inuu Soomaaliya maanta uu geeyey suuqa xorta ah ee loo yaqaano East African Community.
Barnaamijkan Guul ama Geeri waa fikir aada u qurux badan oo halkudhigiisa aan u arko in la geeriyoodo ama khawaarijda laga takhaluso. Marka guddoomiyaha aad ba ugu ammaanan yahay. Waxaan kaloo halkan ammaan ah ugu jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asigana halkudhigiisa ahay qabyaha ninkeeda dhammaystiro. Waxaan aragaa qabyada u hartay inay ahayd argagixisada, oo asigana qayb libaax leh ka qaaday, oo waxa qabyada u har ay ahaayeen la dagaalanka argagixisada, oo asigana guulo waaweyn oo la taaban karo oo ka gaaray.
Waxaan kaloo madaxweynaha ugu mahad celinaya ku biirista East Africa, oo kolley annaga haddii aan Soomaalina, khaasatan ganacsatada, muhiimad weyn noo leh.
Waxaana leeyahay horta dowladda tan ee Xasan Sheekh markii la dooranayay waxaan ka baranay astaamo Soomaaliya taariikh ugu noqonayo oo ah dadkoo heshiisa, dunidoo heshiis la ah. Taasoo aragnay, Afrikaanu galnay, dunida heshiis la noqonay, Maraykankii, caalamka oo dhan. Soomaaliya maanta dan gooniyaa laga wada leeyahay, adduunka oo dhan baa noo yimid. Soomaaliya maasha Allah mugdigay ku jirtay ka soo baxday.
Waxaan hambaliyo hambaliya leedahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, iyo xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Waxaan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay gaareen oo ay ka mid tahay la dagaalanka khawaariijta argagixisada arxanka daran.
Cabdilatiif Xasan Badawi oo ah madaxa kacdoonka Guul ama Geeri oo madasha kasoo qayb galay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalkii ugu badnaa ku bixinay sidii dalka looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheeraday inuu qaado tallaabooyin la xiriira sidii Soomaaliya ammaan looga dhigi lahaa.
Ee lagu taageerayo kacdoonka shacab ee Guul ama Geeri iyo guulaha waaweyn ee dowladdeena ay ku tillaabsatay. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin casuumaaddaad igu casuumteen munaasabaddan. Saa la socotaan, dowladdeena Soomaaliya waxay ku tallaabsatay tallaabooyin aada u waaweyn oo horumaro ah oo dalka u horseedaya xasilooni siyaasadeed, tu dhaqaale iyo horumar. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay ka mid noqotay suuqweynaha East Africa Community. Waa guul u soo hoyatay dowladdeenna. Sidoo kale dowladdeenna waxay ku guulaysatay inay qaado laga qaado dalka cunaqabataynta hubka, taasoo u ah taas cunaqabataynta hubka waxay muhiim u tahay dhismaha ciidan xoog badan uu dalkan u yeesho si lagaga adkaado cadowga khawaarijta ah ee dadka iyo dunyadaba intaba u soo baxay inuu halaago. Sidoo kale dowladdeenna waxay horumaro ballaaran ka samaysay oo ay ku guulaysatay deyn cafinta, ayadana la shaacin doono isbuuca dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa inaan dowladdeenna ku garab istaagnaa si ay u gudato waajibaadkeeda qaran, si ay bulshadeenna u horumariso dhaqaale ahaan, amni ahaan, dhinac kasta ay nagaga hormariso. Waana hubaa dowladdeenna haddaan garab istaagno in guule intaan ka ballaaran ay gaari doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdixafiid Nur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.